Halkan walaalayaal aad u jeedaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, halkan aad u jeedaan waa goobta xabaddu saaka ay ka dhacayso. Waa Bohol. Ninkii qabriga qabuuraha caabudi jiray ee mushriga ahaa, ee qabriga caabudka ahaa, ee hadda dadka Soomaaliyeed ee gobollada Mudug dega, gaar ahaan degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda, oo meesha 7da kilomitir Caabudwaaq u jirta, asaga iyo ninkan kale ee qabuura caabudka ee ina Ciid ay ku xatraynayeen oo qabuuraha ay barakaysanayeen muddo ku dhow toddobaad. Waxaad iga maqasheen meeshan maleeshiya in lagu diyaarinayo ayaan idiin sheegay. Walaalayaal, waxaad mooddaa Ghaswatu Beder inuu ku jiro oo wuxuu u ducaysanayaa sidii Nebi Maxamed u ducaystay oo markuu mushrikiinta la dagaalamayey. Halka kan waa goobta xabaddu ay ka dhacayso oo saaka uu ku ducaysanayo ninka qabuuraha caabuda ee loo mufsidka ee mujrimka ee dhigyacabka ee loo yaqaano Sheekh Shaakir. Halkani waa Bohol. Askartii Soomaaliyeed qaar ayaa dhimatay, dhaawac badanna waxaa la keenay magaalada Dhuusamareeb. Kenya iyo balaayo iyo mukhaabaraad caalamiya ayaa hubi lacag soo siiyey. Rooble qayb buu ka yahay dagaalka kan socda saakay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Argagixisada way kala duwan tahay. Qaarna qabriyaday caabudaan, qaarna qabriyada ayay maaragtay dadka muslimiinta ayay takfiiriyaan. Labaduba waa yani mujrimiin weeye. Waxaad iga maqasheen ninka Ina Ciid inuu yahay nin mujrim ah, Ina Ciid inuu yahay nin qabriya caabudaad iga maqasheen, Ina Ciid nin aqoon-yahana inuusan ahayn baad iga maqasheen, Ina Ciid in meel daran balaaya u kaxaysataad iga maqasheen, Ina Ciid inuu khatar ku yahay Galmudug baad iga maqasheen. Ninka qabuuraha caabudahayey ee ku gelgelanahayey Ina Ciid oo ciidda ka cunayey waa kanaa ciidamadii Mareexaan Ina Ciid uga keenay saaka, waa kuwa ka dagaalamahaya ya oo cayr weerarhaya, oo cayr weerarhaya. Maleeshiyo Dir ah iyo Mareexaan iyo cayr buu wataa. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Galmudug waa inay iska caabiyaan baarada baktiga ah ee Ina Ciid iyo ninka kan qabriya caabudka ee mushrika ah. Ina shirka la dulmun cadiim. Ninkan mushrika oo saaka aad mooday Ghaswatu Badr inuu ku jiro oo ducaysanaya oo dadka Soomaaliyeed laynahaya oo duulaanka oo dhaawacay askartii xoogga dalka Soomaaliya oo dilay oo mid jaban iyo mid jiisa ka dhigay saakay. Waka halka waa Bohol. Bartaan aad ujeedaan Bohol weeye, waa barta xabaddu ka dhacaysu ku ducaysanaya oo awliyadii iyo qabriyadii uu caabudi jiray u dhawaaqanaya. Madad buu ku hayaa, Jaylaaniyow buu ku haya, halkaa la fadhiyaa saakay. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Ilaahay ku qabay bartaas, Ilaahay kaama soo nabad cesho. Lama yaabani, laakiin anugu meesha tan waxaan ka digay oo dad badan oo weliba beesha Mareexaan ay ila yaabeen. War ninka kan Ina Ciid ee inkaarta qaba iska qabtaan idin idhi ee mujrimka ah. War ninkan caqiide ma leh oo diin ma leh oo iimaan ma leh oo Maraykan wax uu ka bartay ma leh. Halkaas in la xatreeyay diin u qabaan, in qabri la galay diin u qabaan. Dadkan Ilaahay waa ka fogaadeen baan idin idhi. Ilaahay xaqiisii bay dayaceen, dhiiggiinnina way xalaalaysteen. Waxaad iga maqasheen meeshii uu ku xadraynayey Huurshi waa meeshii uu 100 sannad ka hor 100 uga dilay beesha Direed. Waxaan la yaabay beeshii Direed oo saakay sida xayawaankii iyo Mareexaan iyo cayr uu laayey oo ilaa iyo Qabna iyo Ceelbuur ku laayey, uu isleeyahay ninka kanuu Dhuusamareeb baad ku qabsanaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waad ila yaabtaan Soomaaliyey. Hadda barta uu fadhiyo waa xaggee? Matorabooro iyo meelihii Binlaadin fadhin jirayba? Ma Al-Shabaabkii maaragtay yani dadka maaragtay layn jirayba? Maya, ma aha. Ninkan waa ninkii qabuuraha caabudi jiray. Walaalayaal, yaa waad u jeedaan meeshu waa Bohol. Wallaahi sawirkan hadda la ii soo diray oo wariyaalku ay ii soo direen waa Bohol. Right now buu fadhiyaa, xabadduna hadda waa dhacaysaa. Ilaahay ummadda inka qabay subxaanahu wa tacaala. Aniga waad ila yaabtaan walaalayaal, wax badan baadna ila yaabtaan markaan ka hadlo wadaad xumayaal, markaan ka hadlo wadaad xumayaal, Itixaad markaan ka sheekeeyo ama Daacish ka sheekeeyo ama Al-Shabaab ka sheekeeyo.
Ama Al-Suufiya ka sheekeeyo, waad ila yaabtaan. Ama Damul Jadiid iyo Ikhwaan Muslimiin aan ka sheekeeyo. War nimanka kan gaaladay ka tagaan, muslimiinta dhiiggooda ay xalaalaystaan, muslimiinta dhiiggooda ay xalaalaystaan. Halkaa haddaad martid oo aad qori wadan oo aad xabad wadan oo aad qabuuraha inaad la caabudid iyo shirkiga aad la walaaqato haddaad diidid, oo wahaabi bay ku leeyihiin, oo wahaabi bay ku leeyihiin. Haddaad Ictisaam iyo Alitixaad iyo Al-Shabaab iyo waxaan isdhaldhalay iyo Damul Jadiid iyo Al Sheekh haddaad ka diidid, yaa ka diidid muslimka dhiiggiisa la xalaalaysto iyo takfiirka muslimiinta ay takfiirinayaan, waxay ku leeyihin ninkan waa salafiya jadiida, ninkan waa murtad, ninkan waa culammadii madaxda, culamaa sulda, waa culamaa ulxayd, ma yaqaanaan bay ku leeyihiin. Waxaan marka codsanayaa dadka ku dhaqan Galgaduud, nimankan maaraqiintaa sidii loo soo afjaari lahaa in laga qayb qaato, in afarta gees laga galo, in meel walba ciidan looga soo diro oo la badbaadiyo Galmudug, la badbaadiyo deg deg. Waa in ciidamo, waa in la xaaqo, waa in la xaaqo, xal kale ma leh. Waa in dhabar jabin kuma jiri karaan yani ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xaggana balaaya ka fadhida, xaggana balaaya ka koonfurtana, waqooyiga Galgaduudna balaaya ka fadhida, xagga iyo koonfur iyo xeebtiina in balaaya ka fadhido. Waxa ka niyahow waxa weeye Al-Shabaab in lala dagaalamo lama rabo, lama rabo walaalayaal. Ma seexdo walaalle, hurdadu waa igu yartahay, aad bay igu yartahay. Haddeertaana diyaarad baan fuulaya oo meel baan isleeyahay ka soo noqo. Waa kanaa ninkii fariidka ahaa ee doqonka ah, waa ka doqonkeennii, waa kaa gaalkii busaaka la taagan yahay. Halkaan waa xeebta Liido, waa kaa qoslaya walaalayaal. Bal adigu wuxuu ku qoslaya waa asaga iyo Alcadaala. Halkaan waa xeebta Liido, bal adigu wuxuu ku qoslayo saakay adigu sheeg. Waa kaa walaalayaal. Mid aan kula socodsiiyo walaalkayow, siyaasadda inaad wax ka baratid waa fiican tahay. Ninka kan ha arya xaa soo kordhay ya 14 dhaawaca. Dhaawacii Caabudwaaq bay geysteen. 14 dhaawac miyay Caabudwaaq geysteen? Oo xaqa haya, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayr. Jazaaka Allahu khayr, thank you. Dhaawacii waxay geysteen Caabud Waaq. Ina Ciid waa idiin sheegay, isbitaallo u diyaariyey, maleeshiyada isagaa diyaariyey, Ina Ciid baa mas-uul ka ah. Amar waxaa lagu bixiyey in la qabto maleeshiyada dhaawaca, in la qabto oo booliska Caabud Waaq, nabad sugidda Caabud Waaq. Sababta uu bedelayay maamulka Caabud Waaq wax kale maahay. Ninka kan waa idiin sheegay, ninkan maamul iyo horumar iyo nabad ma rabin. Ninkan daalimka ah iska qabtaray Caabud Waaqow. Ninkan waa mushrik, qubuuriyo caabudo weeyaan. Waxa weeye beesha Celi, fiiri, beesha Celi ee sharafta badan, ee sharafta badan, ee sharafta badan, waxa weeye qabuuro caabud iyo xabad iyo wiilashoodu inay xabadda ku dhintaan xaqdarro weeye. Waxaan amar codsanaynaa oo leenahay waxgaradka, nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, nimankan mushrikiinta waa in la qabto. Dhaawacoodu waa mujrimiin soo laayay xoogga dalka Soomaaliya. Waa in la qabto 14-ka dhaawac ee hadda Caabudwaaq la geeyey, waryuhuna ii warramayo. Waa in la qabto, waa in la qabto, deg deg loo qabto weeyaan. Waa in deg deg loo qabto mushrikiinta qabuuriyo caabudka ah ee xoogga dalka Soomaaliya soo laayay. Haddii Ilahay waa in la qabto. Reer Caabud Waaq, fadhiga ka kaca, iskuweer ka qabta, odayaalkiina, nabadoonnadiina, ciidamada nabad sugidda, kulli idinkoo diyaarsanaya. Ina Ciid maamulkiisina waa dhacay, maamul xaaraana weeyaan. Wax uu ka yahayna Caabudwaaqna ma jirto. Ninkan qabuuraha caabudahaya oo daalimka oo mujrimka ah, wax uu ka yahay Caabudwaaq ma jiro. Caabudwaaq waa inay dhistaan maamul xalaala oo aan qabriyo caabud ahayn, oo aan mushrikiin ahayn, oo ka madax bannaan Ina Ciid mujrimka ah, daalimka ah. Waan idiin sheegay, war ninkan meeshaan waxaa loo tagay hursho baan ku idhi, waxaa loo tagay maleeshiya lagu diyaarsan. War annaga waan ka caqli badannaa, waxaana waan naqaanaa, wadabaarada qurunka waan naqaanaa.
Waa naqaanaa waxaan mushrikiinta ah iyo waxaan takfiiriyiinta, waa naqaanaa kulligood, waa naqaanaa, experience baan u leenahay. Wallaahi bilaahi talka tallaahi, suufi qabuuraha iyo qubooyinkana waa ka burburin lahaa, kulligoodna xabsiyaan ku guri lahaa, tawxiidkaana bari lahaa iyo shahaadadaan qaban lahaa. Kuwaan yani murtadiin dadka dhaho oo al-shabaabka ahne daqiiqadaan ku xaaqi lahaa haddii la gudmay, haddii dalka la ii doorto, dalka haddii la ii doorto, kulligood waa aqaanaa. Waxaa iyaduna cusub oo halkan aan ka sheegaynaa ay xaqiijiyey, ciidamo ayaa ka baxaya zugag iyo dhishikayaal iyo baasukayaal iyo qalabkii ugu dambeeyey ku hubaysan magaalada Cadaado, oo mushrikiinta cashare raba inay u dhigaan, mushrikiinta qabriya caabudka raba inay cashare u dhigaan. Bohol bayna kusii jeedaa beesha reer Xaaji Suleymaan, guutada 15aad mise 16aad ee 21aad ilaa waxa kan waa guutooyin, guutooyinkuna waa inay shaqeeyaan weeye. Marka reer Xaaji Suleymaan waa in lala gaaro hub iyo gurba deg dega, waa in lala gaaro, waa in rasaas loo geeyo, waa in maaragtay ayaga ah xoogga dalka Soomaaliya ee xalaasha ah. Caasimadana waa in Cadaado lagu celiyo. Intaasaan codsanayna deg deg. Caasimadda uma qalanto Dhuusamareeb, meel baaray noqotay, meel Damul Jadiid ku xaartay noqotay, meel qabriyo caabud ku yani ku xaaraan bay noqotay. Waxaan leenahay caasimadda Galmudug deg deg waa in loogu celiyo, waa in deg deg loogu celiyo haddii la gudmaayo Cadaado waa in loogu celiyo. Cadaado meel qabri laga caabudo ma ahan. Cadaado ha lagu celiyo caasimadda Galmudug. Dhuusamareeb waxay noqotay meel Damul Jadiid iyo qabriyo caabud mushrikiin ah ay ummaddii Soomaaliyeed ay ku khalkhalgeliyaan. Bal ina Ciid inuu xadro ka dhigo Cadaado aan aragno. Car hakaas, car ha tago Cadaado. Ina Ciid kaas car ha tago, car ina Ciid ha tago, ina Ciid ha tago Cadaado. Orod xabadda la aada Dalsan iyo la aadiyo dilay ku idmaayo iyo Maarugle iyo la aada dilay ku idmaayo. Inkaar kugu dhacday ummadda Alla kaa qabee. Ceelal uma qodin celi, isbitaalla uma qodin. Shalan aan ka warsanaya iskuul gabar Soomaaliyeed oo beesha celiya oo waagaas aan ku kulannay Dalsan, meesha Caabudaq bannaankeeda ah iyaan ku kulannay oo iskuul dhisaysay. Walaala, iskuulkii ka waran? Walaala, iskuulkii ka waran? Sagal Maxamed, gabadh maalin dhaweyto cajaladeedaan soo sheegay. Walaala, iskuulkii ka waran? Mayna Ciid baa iskuul u jeeda? Mayna Ciid baa yaqaana yani development? Mayna Ciid baa yaqaana xeran agoomeed? Bal Marixaan iska daya, beesha celi inuu dugsi sare xaafadaas ay degeen uga dhiso, inuu xero agoomeed u dhiso, maruu maaragtay Damul Jadiid ay Hobyo geysato, maruu inqilaab ka qayb qaato, maruu qabri caabudo ciidda socno, maruu Maleeshiya wax ka diyaariyo. Waa intaas. Ina Ciid qayb buu ka ahaa, waana idiin sheegay. Huurshe waa anigii idiin sheegay, waxaa lagu diyaarsanayay Maleeshiyo. Xabaddiina wataa dhacaysa, xabaddiina wataa dhacaysa. Waxaa weeye marka in Ciid laga hadlo, celi lagama hadlin. Nin daalima oo qabriya caabuda oo mushrik ah, mushrik baan leeyahay, mushrik oo qabriyada caabuda weeyaan ina Ciid haddii Ilahay kudmaayo. Mushrik weeye ina Ciid. Anaa hadda leh, haddeertan baan leeyahay, waxaad qaban kartaan qabta haddii Ilahay kudmaayo. Anaa hadda leh. Sababta uu ku yahayna waxaa weeye, ina shirka la dulmun cadiim baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Shirkigu waa dembi weyn. Ilaahay khayrkii in la baryo waa dembi weyn. Ina Ciid qabrigii qabuuro been oo la sameeyey baryay oo caabudaya haddii Ilahay kudmaayo. Maantana wakaa dhiigga muslimiinta xalaalaystay. War waxaan idin celiyow, meeshan dagaal janno kuma gelaysaan. War celiyow, yaan la idin khaldin. War celiyow, yaan been la idin sheegin. War maaragtay dowladnimo inaan waxba ka aqoon yaan maaragtay celiyow laynku hoojinin haddii Ilahay kudmaayo. War meeshaan dad indha adag baa, wallaahi bilaahi tallaahi, sugii iyo dhishikihii reer Xaaj Suleymaan baa ku baxa hadeertaan. U adkaysta, dhabar adayga celiyow, cid inkugu tegaysa ma jirto. Dadka Caabudaq degana gadaal waa inay ka soo garaacaan oo u heliyaan xoogga dalka Soomaaliya. Mise Caabudaq ma joogaan ciidamo guutooyin oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya? War ma joogaan miya? Ma joogaan miya? Haddii Ilahay kudmaayo, waay Caabudaq loogu diiday saldhigyo military ee Galmudug? Maxaa loogu diiday? Sababta loogu diiday maxay tahay? Sababta loogu diiday maxay tahay? In Celi balanbal buu ku ciyaaray oo xaqooda u diiday, oo u diiday inay maaragtay ay city councilka ay dhisteen iyo ku xaaray. Ina Ciid wasiirkii arrimaha gudaha buu yidhi anaa cayriyey, oo dulmi iyo xaaraan iyo darro iyo najisnimo u jeeda. Damul Jadiid iyo mushrikiintan qabuura caabudaysa ayuuna la xirnaa. Dhiil fara badan buu qaatay, intaasoo malaayiinna waa ku cunaa haddii Ilahay ku idmaayo. Ina Ciid waa xaaraan kunaax, xaaraan kunaax wey, khaa'in ah oo khayaanay dadka masaakiinta ah ee uu matalay ku matalayay Galmudug haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan idiin sheegay haddii Ilahay ku idmaayo, walaalayaal, waxaan idiin sheegay Huurshe Malaysia lagu diyaarsanaya. Yeah, I want to wash my car. Yeah. Are you open? Yeah. Waxa weeyaan waan idiin sheegay walaalayaal. Waan idiin sheegay in Ciid inuu yahay dhaalim, inuu yahay doqon, inuu yahay nacas.
Inuu yahay qabriye caabud, inuu yahay nin khuraafaad iyo jinni iyo balaayo iyo baas iyo sixir aaminsan, inuu yahay nin aan aqoon lahayn haddii Ilahay ku idmaayo, nin aan ahayn, nin damiir la aan ahayn. Wax la cabsiiyey adigu sheeg haddii Ilahay ku idmaayo. Dhuusamareeb buu fadhiyaa, wixiisu iska cunaa, NGO-yadiisu iska wataa, dadkiisina meel daran buu ka tuura. Ayagii buu qaybiyey, isku diray, balaayo dhex dhigay, colaad dhex dhigay, halkaa ku dhegay. Wax allaala iyo waxay xaq u lahaayeen, ama ayrabooro ama isbitaallo ama tacliin sare iyo mid hoose, ama haddii Ilahay ku idmaayo shaqooyin Galmudug ay ka helaan ama federaal ay ka helaan ama projects ay ka helaan ama nal iyo biyo loo geliyo, kulli asaga halkaa marsaday. Xoogaa buu qaadanaya, khalaas, meelaha kale geeyuu leeyahay. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan 14-kaas qabriya caabudka ah ee dhaawacoodu yaalla magaalada Caabudwaaq waa in ciidamada Caabudwaaq ka howlgala ay qabtaan. Haddaad qaban weydaan, hadda reer Caabudwaaq waxaad sheegtaan waxba kama jiraan baad Ilahay ku idmaayo. Waa in la qabto nimanka mushrikiinta. Waa kana ninkii qabriyada caabudi jiray ee mushrika ahaa ee gaalka ahaa, wakaas walaalayaal, mushrika ah qabriyada caabudi jiray wakaa walaalayaal. Saakay bohol halkaasuu ku ducaysanayaa, madad buu ku hayaa. Jaylaani ha kuu soo gargaara marka waaye, Jaylaani ha kuu soo gargaaro, ha kuu soo gargaaro. Sheekh Yuusuf Direed qabriga inta ka soo baxo, ishiikaha reer Xaaji Suleymaan ha kaa celiyo iyo Danab oo hadda kugu soo socoto haddii Ilahay ku idmaayo. Iimaanka Alle inka qaad. 30 sanay Soomaali nabad u diideen, 30 sano maana 40 sanay Soomaali nabad u diideen. Bal ninkaan ducaysanaya saakay oo ku ducaysanaya dhiigga muslimiinta, bal ka warrama idinku Soomaaliya. War waxaa kan haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaala ka qabto. War waxaan cimaamadda yaysan idinku khaldin, war waxaan yaysan diinta idinku khaldin, war waxaan yaysan xadra iyo qasiido iyo been iyo awliyo inku khaldin. War waxa kan dhiiggiinna xalaalaystay oo daalimiinta oo fajarada oo fasaqada oo mujrimiinta oo dajaaliinta ah iska qabtaan idin iri. War iska qabta haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, insha Allah kuwan waa jabeen, dharbaaxooyin badanna waa loo geystay, waa idinka ujeedaan 14 dhaawac ay geysteen Caabudwaaq oo la qabanaya hadda haddii Ilahay ku idmaayo. Jidgooyooyinna waa in loo sameeyo baabuurta Caabudwaaq galaysa iyo kuwa ka soo baxaya ama kuwa gurmadka u ah iyo kuwa ku gelayaba waa in la qabqabto haddii Ilahay ku idmaayo, maxaabiis laga dhigo kulligood. Dowladdu waa inay ka shaqaysa Caabudwaaq. Xoogga dalka Soomaaliya waa inay soo baxaan, hubkoodii reer Caabudwaaq waa inay soo qaataan, shacab iyo xukuumadba haddii Ilahay ku idmaayo. Dowladba ka mid ma tihiin ba haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, waxaan annagu waa ka horreynaa, walaalayaal, waa ka horreynaa, waana naqaanaa. Awliyadu ka horjeeda, ahlu sunnu ka horjeeda. War waxaan waa maleeshiyo. War ina Ciid wuxuu diyaarsanaya waa maleeshiyo. War ina Ciid wanaag in idinan ma soo wado. War ina Ciid maaragtay waa dajaal. War ina Ciid waa kadaab. War ina Ciid waa Damul Jadiid. War ina Ciid waxaa weeyaan dhaalim weeyaan. Ina Ciid uma taliyo reer Caabuda, uma taliyo Galmudugna, uma taliyo. Ninkan wax ka soo abaabulay dagaalka iyo xabadda ee dhaalimka ee mujrimka ah ma matalo reer Galmudug haddii Ilahay ku idmaayo. Iska qabta haddii Ilahay ku idmaayo, wajiya xunta iska qabta, dhaalimiinta iska qabta haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, khayr baan idin rajeynaya ummadda Soomaaliyeeday. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa isla socdaan. Macalin Maxamuud wuxuu ka degay markii ay yimaadeenba waa kii Gaalkacyo Barxley loo diray. Waana ku maqan yihiin Gaalkacyana, dhabarjabin bay ka wadaan oo qorshaynayaan. Kanna waxaa loo soo diray halkan iyo yani Dhuusamareeb qabaa la yidhi, kanna Gaalkacyo soo qabaa la yidhi. Calaa kullin, ciidamadii Danab waa tii la diray, ciidamadii Danabna waa joogaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladdana inay xoojiso. Waxaan codsanaynaane in loo gargaaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee beesha reer Xaaji Suleymaan. Hub iyo qalabba waa in la siiyo reer Xaaji Suleymaan. Ayagaa ciidan ah, dowladda ayagaa ciidan oo ciidan kale ma jiro. Reer Caabudwaaqna ciidan ma lahan oo ma lahan military, waaba laga ilaaliyey oo ina Ciid ba ka ilaaliyey, inkaarta Allah ku ridee. Marka reer Xaaji Suleymaan baa hadda gurmadkoodii soo socdaa. Waa in la taageero reer Xaaji Suleymaan oo gurmadkoodii soo socdo. Dowladna reer Xaaji Suleymaan baa ah, Galmudug reer Xaaji Suleymaan baa matala. Waxaan kaloo dhan waa wada baaro haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Qoorqoor waa inuu saldhigyada militariga uu xagga geeyo reer Xaaji Suleymaan gee, wixii ka naxayaa ka naxeena.
Lan Mareexaanna qabuure caabud bay noqdeen oo mushrikiin bay dabada ku xirteen, kuwaana argagixiso iyo wax daran bay raaceen. Sacadna sidoo kale ayaguna waa argagixiso iyo wax daran iyo mushrikiin iyo qabuure caabud bay raaceen. Marka waxa weeye iyo Damul Jadiid. Marka reer Xaaji Suleymaan ha la xoojiyo, caasimadana ha laga dhigo haddii Ilahay ku idmaayo Cadaado. Cadaado waa in laga dhigo haddii Ilahay ku idmaayo. Intaa waa codsigayga aan codsanayno. Ninkii inkaarta qabay asaguna waa kana saakay Rooble ahaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, waa kana walaalayaal. Bal gaalada suu ugu jajaban yahay baan la yaabanay ninka kan. Waa kana gaalada suu ugu jajaban yahay, bal arka walaalayaal, bal arka. Ilaahay baan ku dhaarshay, ninkan naa Kenyaatiyuu qabaa, ninkan James Swan naa Kenyaatiyuu qabaa. Meesha niyow dalkan waa laga shaqaystay, war dalkan waa laga shaqaystay niyow, war dalkan waa laga shaqaystay. Waa saaka iyo Liido. Annaga markay no iyaga barqadii u ahayd ama galabtii casarka waa ahayd, waa hadda wataa. Annaga subax bay noota, laakiin ayaga waa u galab, waa Liido. Waa idiin sheegay, dadkan dalkan waa laga shaqaystay. Ninkan James Swan naa Kenyaati carruur dhashay, laftiisu hawsha dhinac buu uga jiraa. Walow si fiican doorashada annagu aan ku farxsannahay in ummadda Soomaaliya doorasho ay gasho, oo sida aad u jeedaanba mucaaradkii ay soo baxeen oo aan cidna ka khashkhashin, oo ina Samatar iyo Cabdi Xaashi iyo Muuse Suudi iyo kulligood waa aragtaan. Cid maaragtay yacni waxay ciddii rabta ka hor istaagaysa ma jirto. Keliya waxaa leeyahay doorasho ha la qabto, cadaaladna ha lagu qabto, waa bes. Amaa shacabku hadday daalim rabaan oo faajir rabaan oo dadkan dhintay oo liita ay rabaan oo damiirkoodu siinayo inay gadaal u noqdaan 30 sano, ayay u jirtaa. Waxay ka baryaan dadku Ilaahay waa u siiyaa, waxay jecel yihiin Ilaahay waa siiyaa. Waa kaasaa walaalayaal, wakaa walaalayaal, saaka iyo Liido, galabta iyo Liido. Wataa galabta iyo Liido walaalayaal, farxadda ka muuqata arag, gaalada suu ugu dabacsan yahay arka, dadkaan iimaanku aan lahayn arka, dadkaan damiirkii ka tagay arka, dadkaan shisheeyaha un u dabacsan oo u qoslaya arka, dadkaan muslimka iyo walaalkood maaragtay dagaalka iyo colaadda ku haya arka. Bal Ilaahay baan idinku dhaar sheegay, kuwa uu kaasi u yahay mas-uuliya siyaasi yaa uu u yahay yaa walaalayaal. Kan saake bohol ka dagaalamayo, xabaddii ilaa hadda markii ugu dambaysay waa dhacaysay, waa bohol, waa furintu fadhiya, waa bohol. Waka waa ducaysanaya, madad buu ku haya Jaylaaniyow, Sheekh Yuusuf Direedow, Sheekh Mariixaanow ii hili, Sheekh Ugaasdiiniow ii hili buu ku hayaa. Ilaahay ummadda kaa qabay silacu dhuma iyo saxariir. Xeraale waa tuulo ka tirsan degmada Caabudwaaq walaalayaal, oo 7 kilomitir u jirta, waxayna u dhexaysaa degmada Bangeelle, degmada Bangeelle oo dhinaca Dhuusamareeb ka jirta iyo Caabudwaaq bay u dhexaysaa. Marka dadkan deegaanka degan waxaan leenahay reer Caabudwaaq dhinacaasne ka burburiya qabuuraha oo laydinkugu soo gabbanahayo oo la doonayo in laydinku weeraro, ka sifeeya waxaan qurunka qabuuraha xununkan ka burburiya oo beenta ah. Sheekh Yuusuf Direed wuxuu ku aasan yahay magaalada Xamar buu ku aasan yahay, Muqdisho. Meel maleeshiyooyin lagu aruuriyo inaad yeeshaanna ma aha ama u dulqaadataan. Marka waxaa weeyaan maamulka Caabudwaaq waa inuu wax ka qabto meeshaan mushrikiintu ay saldhigga ka dhigteen. Waa inaad wax ka qabataan ayadana haddii Ilahay ku idmaayo. Deg deg waa inaad wax uga qabataan haddii Ilahay ku idmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Waan idiin sheegay meeshaan meel gabaad laga dhigtay inay tahay. Sheekh Yuusuf Direedna wuxuu ku aasan yahay magaalada Muqdisho, kumana aasna Caabudwaaq korkeeda iyo Hurshe kuma aasna. Hurshe waa meel u dhaxaysa Caabudwaaq iyo Bangeelle, 7 kilomitirna Caabudwaaq u jirta. Marka in maleeshiya saldhig looga dhigto, hub iyo maleeshiya lagu aruursado, ma aqbalayno mana yeelayno. Waxaan fadarada marka waa in meesha xal laga yacni laga sameeyo oo waxaan digniin laga bixiyo oo dadka deegaanka loo caqli celiyo oo la dhaho ma aqbalayno xatro iyo been iyo maaragtay qabriyo la caabudayo oo loogu soo gabanayo in dalka iyo diinta lagu buriyo, ummaddana maaragtay dhiiggooda lagu xalaalaysto. Taas ma yeelaysaan mana yeelayno. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina Ciid waad arkayseen walaalayaal. Usbuucii hore waad ila yaabayseen markaan soo bandhigay waad ila yaabayseen walaalayaal. Waad ila yaabayseen walaalayaal markaan soo bandhigay. War war ninka kan, war ninkan iimaanka Alla ka qaadka iska qabta.
War ninka kan horumar idinma soo wado. War ninkan jaamacado idinma soo wado. War ninkan dadkiisii waa lugooyey. War waxaan ka filanayn ceelal iyo horumar, isbitaallo iyo wadooyin iyo maaragtay nabadayn iyo horumar iyo maaragtay scholarship inuu maaragtay uu dhaho qaybtii aan lahayn waa tana, iyo maaragtay tacliin sare dal iyo dibadba uu dadkii maaragtay uu dhaho waa tana waxaan qaybta u lahayn. Ya wuxuuba bilaabay ummaddii inuu isku diro, wax uusan ahayn inuu sheegto, wasiirka arrimaha gudaha inuu dhuunta ka galo, ya oo dhamma aha haddii Ilaahay ku idmaayo waxba maaha aniga ah wax walba, inuu maleeshiya u galo, inuu maleeshiya diyaariyo, ya inuu maaragtay dulmi iyo xaaraan iyo khiyaana dadkii kula dhaqmo. Ilaahay ummadda kaa qabay in ciidow. Horaan kuu sheegay, horaan kuu sheegay. Dad baa ila yaabanaa, dad baa ila yaabanaa markaan ku habaarayay. Dad baa ila yaabanaa, dad baa lahaa ninka kan muxuu ka rabaa, muxuu ka rabaa? Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa walaalayaal. Dambul Jadiid iyo Suufiya u dhexeeya waa kuwanaa. Xeebta markuu tagayaan qorshayaal baa lagu soo dejinaya. Waa Fiqi iyo Mahad Salaad iyo asaga iyo wax kale lama hayo. Balanbal soo gub, Caabud Waaq soo gub, waka wax kale ma xal kale maaha. Dagaalkan xabaddan ka qayb qaado, ummadaada wax ka laah. Balaayaa kula taalla weynaati, balaayaa kula taalla weynaati. Ilaahay ummadda kaa qayb. Waka bal fiiri taalladiisa, arag bal intay laag tahay. Bal ninka arag si isu qalqalloocinayo. Ummadda Alla kaa qabay, caadi uma istaagi karo. Waxaasuu run mooday, waxaasuu sharaf mooday, karaamo mooday. Beerka Alla kugu dhufay, ummadda Alla kaa qabay. War wax caqli xuma, war wax iimaan darana, war wuxuu maaragtay caqiide xuma, qabri caabud.
إسماعيل. الحمد لله رب العالمين.
Ilaahay ummadda kaa qabay oo beeshii sadoo aad khiyaantay Alla kaa qabay, Ilaahay kaa qabay baan ku leeyahay.
نذير فقد جاء.
Excellencies.
Xildhibaan ahaan.
احرص على ما ينفعك، لماذا تضيع؟
والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Odayaasha iyo waxgaradka.
Waa kuwan walaalayaal, waa meesha waan hursha, waa meesha ciidamada ku diyaarsanayeen. Waa tanaa walaalayaal, waa kuwa ciidamadii meesha xatra iyo siyaarad idinku qabteen. Waa kuwa ciidamada afka duuban ay diyaarsanayeen, ma aragtid? Waa aniga idiin sheegaya oo idin lahaa war meeshan ciidamaa lagu diyaarsanayaa, war meeshan maleeshiyooyin baa lagu diyaarsanayaa, war meeshaan balaayay ka soo wadaan, war meeshaan balaaya ka soo wadaan. Waa kuwaana Macalin Maxamuud, waa kaasa oo yaa Xanaan yaa Salmaan. Meesha waa hursha, dadku say u caabudayaan soo ma aragtid? So shirkiga iyo ayaga ilaahya ay ka dhigteen soo ma aragtid? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waa kuwa walaalayaal shacabkii, waa kuwa qabuuraha loogu yeeray, waa kuwa Mareexaan hursha lasugu soo aruushiyey. Kaalaya la yidhi halkan ku caabuda. Marka ina ciid horboodahayo. Ilaahay ummadda kaa qabay ina ciidow. Waa kuwa qabuuraha beentaa dhistay, waa kuwa qabuuraha beentaa dhistay, ummadda halkaas ugu keenay.
Calaa kullin ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waad u jeedaan wax meel walba lagu laynayo waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Ahlusunna, Al-Shabaab, Damuljadiid, Alqabiil, Alfulaan, wax aan dhammaanaynin, dagaal aan dhammaanaynin. Dowladnimo looma jeedo, nabad looma jeedo, horumar looma jeedo, iscafin looma jeedo, walaalnimo looma jeedo, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi looma jeedo. Dowladda Soomaaliya waa inay ka jawaabta iyaduna. Dowladda Soomaaliya ciidamada xoogga dalka waa inay daabusho oo ay meeshan ay geyso. Waa in waxaan lasoo afjaro. Waxaan doorashaday khatar ku yihiin mushrikiintan, waa in lasoo afjaro. Mushrikiintan qabriya caabudka ah waa in amarna la siiyo Caabud Waaq, Cadaado, meel walba in heegan ciidamada la geliyo. Waxaan lasoo afjaro isku warbiyo Balanbal. Waa in afarta gees laga galo oo laga sifeeyo gobolka, laga sifeeyo waxaan mushrikiinta ah, haddii Ilahay ku idmaayo, xabad looga sifeeyo oo mid jaban iyo mid jiisa laga dhigo, haddii Ilahay ku idmaayo. Taasaan leenahay. Nimanka dhaawaca ah ee soo laayay xoogga dalka Soomaaliya ee ka soo jeeda degmada Caabudwaaq oo dhaawacoodii 14-ka Caabudwaaq la geeyey, waa in military iyo odayaal iyo boolis la iska kaalmaysto in la qabto, maxkamadda la soo taago, tiirkana la saaro, la toogto. Nacam, maaha ina Ciid inuu ku cayaaro amniga gobolka, inuu ku cayaaro maaha, kama yeelayno. Ina Ciid waa tug weeyaan, haddii Ilahay ku tug weeyaan, qabriya caabuda mushrik ah weeyaan. Nacam, ka daran Al-Shabaab weeye, ka daran Al-Shabaab, haddii Ilahay ku iyo argixisada ka daran. Intaana khayaanu waday, intaa tuuganimu waday, intaa beeshiisaduu isku diraayey, intaa qabriyo iyo maleeshiyuu diyaarsanayay. Dhaalim weeyaan, mana matalo beeshiisade, xaaraan kunaxa wey. Damul Jadiid iyo mushrikiin qabriyaha caabudaysa u dhexeeya, mana kala jeclaa wax baaba'a iyo wax dhinta. Waxaana qiyaasayaa 90% waxa dhaawac, 14-ka dhaawaca waa beesha Celi. Inta ka dhimatayna jahannama wa bi'sa alqaraar, haddii Ilahay ku idmaayo. Sababta xaaraan baad ku dhimateen, xaaraan baad ku dhimanaysaan. War yaa Alla yaqaan, war nin aan talin jirin hadduu yimaado, nin talin jiray baa tagaan maqli jiray. War Nabi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir asaaca." Haddii talada iyo maamulka loo dhiibo nin aan weligii talin, nin aan u qalmin, nin qabri caabudaya, mushrik ah, saacadda qiyaamaha sug, saacadda qiyaamaha sug. War ninkaas xatradii ka dhacaysa in Ciid, Sheekh Yuusuf Diraadow, hebelow, ii gargaar, awlaad isii, cudurka iga qaad, caafimaad isii, boqortooyo isii, balaaya kula taalla weynaati. Waxaan u qabnay nin Maraykan yimid oo xataa inta arkay, haddii Ilahay ku idma, adduunyada iyo good governance iyo sida wax loo maamulo iyo reconciliation iyo dad sida loo heshiisiiye iyo dad sida loo walaaleeya iyo jaamacada iyo tacliin iyo development iyo horumar iyo bangiye iyo nabadayn iyo scholarship dibadda ah iyo wax fiican dadka horseesa. Waa igu rid NGO buuba noqdayba, asagii baaba NGO, Damul Jadiid, mushrikiin, Alkenya, alfulaan, tuuganimo cad. Hor waxaan iska qabta reer Galmudug, waxaan xaaraanka iska soo cayriya, waxaan xaaraanka baarada leh, baarada ah. Ma dhalan, Muuse dhalan markii Cabdiwaayil guddoomiyaha jaamacadda uu ahaa Somali National University jaamacaddeeda uu haystay. Anaa kaa qaaday garaadii, maxaad ka qaadi kartaa? Dhaalim oo mushrik ah, qabriya caabudka ah. Ummadda Ilaahay kaa qabay, ummadda Ilaahay kaa qabay subxaana wa tacaala. War waxaan un dhiiggii muslimka xalaalaystay, suufi, Itixaad, Ictisaam, Damuljadiid. Bal xabaddii waa dhacaysaa saaka. Dowladdana dhimasha waa ka jirtay xaggeeda, dhaawacna waa ka jirta. Ayagana waa 14-ka Caabuq laga geeyey dhaawacoodii. Haye, waxay isku laynayaan waa carruurta Soomaaliyeed, waa wiilashii Soomaaliyeed. Haye, waa kana ducaysanaya, waa furuntiga dagaalku ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshan waa bohol, waa bohol. Xabadoo dhacaysu ducaysanaya le, madadow ii hili, gaalada iga hili. Ya waka waa bohol, waa barta xabaddu ka dhacaysu fadhiya. Wuxuu ku leeyahay Beder Nebi Maxamed waa ducaystaana, waa ducaysaaya. Nebi Maxamed Ilaahay buu baryi jiray, qabuuraha ma baryi jirin. Sheekh Yuusuf Dirada Xamar ku aasan oo safiina salaadka akhrin jiray, Ilaahay salaadda hadduu ku aqbalo uu nasiib leeyahay, cadaabna ka badbaadiyo. War yaa Alla yaqaan, waa kana, waa furinti, goobtii furintu fadhiya, ducaysanaya saaka leeyahay: Ilahu ciidamada ii jabi Soomaaliyeed.
Ilaahayow ii jebi, Ilaah ciidamada Soomaaliya ii jebi. Waa aragtaan walaalayaal, waxaa lagu duulayo, duulaanka lagu yahay waa qarannimada Soomaaliyeed, waa midnimada Soomaaliyeed. Waxa u diiday wadaad xume, mid mushrik ah, mid maaragtay khawaarij ah, mid maaragtay qabri caabudahaya. Waa kana, waa waxa kan walaalayaal, waxaan xaaraanta ah marka oo baarada ah oo qurunka ah oo diinta Ilaahay ku cayaaray oo ka been abuurtay oo cimaamaddii ku cayaaray. War iska qabta dal iyo dibadba. War xoolihiinna ha siinina. War suufi xoolahaaga ha siinin oo Itixaad ha siinin. War masaajidada North America xoolihiinna ha siinina. War waxa gabar baa xalay igulahayd Mareexaana, waxay tiri: "Anugu ma siiyo lacagtayda kuwaan ictisaamka ah, waxaan siiyaa suufiyadaan siiyaa," bay tiri. Oo maxaad u siinaysaa suufiyada? Inkaar Allah ku ridiyey, maxaad u siinaysaa? Yacni haddii Ilaahay ku idmaayo, Columbusna waxaa ka gurta, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo ku taajiray niman aan naqaano. Ilma Sheekh Yuusuf Direed baa ka gurta, haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii Ilaahay ku idmaayo. Ilma Sheekh Maxamed Guuleed ayagu xoola kama gurtaan, laakiin adigu masaajidka waa maamuli jireen. Hadda ganacsata waaweyn bay noqdeen iyagu. Hadda masaajid xoola kama gurtaan, waa dalleeceen. Hadda niman ganacsata weeye, hadda kuma jiraan reer Sheekh Maxamed Guuleed, kuma jiraan. Marka waxaasaa la guranaya eber, waa loo xatraynaya Mareexaan dal iyo dibadba. Markaas xoolahoodii la dhamaysta baa looga siinaya. War Mareexaanow, alaysa minkum rajulun rashiid? War nin caqli le inkuma jira miyaa? War dal iyo dibadba waa ictisaam, halkaana ictisaam, xaggana suufiyo, meel walba waxa Soomaali ku dhammeeyey ilaa Minneapolis waxa loo xatreeya waa Mareexaan. Ilaa iyo meel walba wax xoolaha laga dhamaystay waa Mareexaan loo xatreeyo. War yaa Alla yaqaan umda car arka ma jarteen loo xatraynayo. Car arag nin ma jarteen oo qabri ku jira, cari tus, cari tusa Soomaaliya, car tus. Waa inka ilbaxsan yihin ma jarteen ileen. Car waxaad i tustaan nin ma jarteen oo qabri ku jira oo ciid qabri ka cunay. Mareexaanow, car i tus. Idinkaa laydinun baa la jaahilnimadaan inkugu wacane, jaahilnimadaan inkugu wacane. Nin la yidhahdo Dr Cabdicasiis oo Bakistan wax kusoo bartay oo dhakhtarka indhaha, dhakhtar guud ah, cudurrada ku taksay yaa 91, 92, 93, Caawd 93, wahaabiga dhush qabta qabta waa ka tagay. Majeerteen baa sidii ciyaartoydii gatay, sida Chelsea iyo maxaa la dhahday, ma kala aqaane, Ronaldo iyo sida loo gato yay gateen. Afar naagood bay malaha u guuriyeen, mise saddex mise labo, kolba naago badan bay u guuriyeen. Markaasuu wuxuu soo saaraa jaamacaddana macallin ka yahay. Kuwii Caabuda jooga lahaa waa wahaabi iyo inta Caabuda ka tagay, indhaha noo fiiq, indhaha layn ka tuur, indhaha layn ka tuur. Waa dhakhtarkii Soomaaliya ugu aqoonta badnaa dhinaca indhaha, dhinaca qalliinka. Ya fayl bay ugu jiraan Garow inta ugu tagaan Caabuda ugu yimi. Ma garateen walaalayaal? Marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, dad yahow, dad dhintay baa tihiin, dad dhintay baa tihiin. Reer Caabudaqow, Mareexaanow, Gedana sidoo kale 30 sano Itixaad baa idinku cayaarahayay. Waxaa la idin adeegsanaya wiilashiinni 30 sano ilaa hadda. Gobolka Gedo aabbuhuna waa Al-Shabaab, hooyaduna waa Al-Itixaad, gabadhuna waa suufiyad xadaraynaysa, wiilkuna waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal guri baad ka baqaysaa, guri la wada joogo yaad gobol Gedo isfiirfiirinaya, odaga iyo habarta iyo wiilkii iyo gabadhi baa isfiirinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, la kala baqayaa. Hal qoys yaa midba meel maaragtay yani madhab gooni haystaa. Nimanyahow, Ilaahay ka baqa. Marxaano oo sidaas u dhaama oo waxaan qurunkaa iska sifeeya oo qabri caabudkan ka baxa oo ururdiimeedkan ka taga oo dantiina raacda oo dowlad waad dhisan kartaana dhista haddii Ilahay ku idmaayo, oo maamul dhista, dhista. Madoobaha ka suginaha eedayninayo, dhista haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr baan idiin rajaynayaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xabaddii waa dhacaysaa. Waxaan codsanaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay si deg dega ay uga jawaabaan weerarka bahalnimada ay ku soo qaadeen mushrikiinta qabuuraha caabuda oo laba aaburka ay gelinayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, Al-Shabaab iyo Al-Suufiya, oo ay abaabuleen mucaaradka iyo Rooble, mucaaradka iyo Rooble, mucaaradka iyo Rooble. Walaalkiis Cabdiraxmaan Shakuur inuu hadda soo qoray oo lahaa qofkii carwaa qofkii taabta ee haddii Ilahay gudmaayo Al-Shabaab waxaan ahayn carwaa qofkii weerar. Bal fiiri, ciidamada xoogga dalka la laynaya. Cabdiraxmaan Shakuur iyo mucaaradka iyo Rooble, waa afhayeenka Rooble. Fiiri Rooble hadalkiisu waa Cabdiraxmaan Shakuur. Waxaan Al-Shabaab lama weeri karo. Ja waa sii og yihiin dowladdii in la laayay, kuwaasna waxna laga dilaa, iyaguna wax dileen, weerarna lagu yeedhu Samareeb. Ya waxaan walaalayaal waa wax maafiya weeye.
Waxaan wax maafiya wey, walaalayaal. Doorashana ma rabaan, diinna ma rabaan. Ilaahay ummadda subxaana wa tacaala ka qabto. Meesha inaan diyaarad ka raacaan rabaa oo aan 2 maalmood aan ka maqnaado ama aan sii gudbo ama 2 maalmood aan maqnaado. Marka gaari baan halkan ku dhaqayaa oo dad Soomaaliyeed oo sharaf le adeerkay nin ay siiyey, khayr Allah siiyo. Marka aan u celinaya gaarigiisi baan dhaqayaa hadda, haddii Ilahay kudmaayo. Meel waxaan jooga car wash-a. Marka maxaa Mareexaan safa usoo arkay? Ina ciidaad baa iyo ina ciidi haddii lacag buu ku qaato, ciyaar maaha. Meesha Kenya laga soo diro hubka iyo lacagta. Qabuuraha ay Mareexaanna aasaagood waxaa kala haray dad dhaalimiin, haddii Ilahay kudmaayo, dad dhaalimiina. Mareexaan run isuma sheegin. Caqiide waa inuu yeesho Mareexaan. Mareexaan waa inuu ka xoroobo qabri la caabudo iyo shirki iyo gaalnimo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kanay nebi u haystaan, kanay u haystaan inuu maarata carruur iyo awlaad iyo barwaaqada gaarsiinayo huraalaha ah. Nacalad Ilaahay kugu dhacdo, iimaanka Alla kaa qaad. Ya Ilaahay ummadda kaa qabay. Shan xaba maa lagu tiriyo kan beerka Alla kugu dhufay. Qanjarada arag foosha xun. Uf, waxaan qanjarada xun, qanjarra weyntaabaa nacay baktiga ah. Waxaasaa Mareexaan daba ordaayaan dal iyo dibadba. War usbuucii dhaweytaan idin war waxa kan war ina ciid meeshaan cayaar uma tegin. Celiyow kaalaya gala halkan jannad galaysaane. Imaanka Alla kaa qaad. Caloosha intay laagta arka ayaa ku sii qaad.